Waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, haddii hooyaday aabbaheed uu dhinto, awowna uusan u joogin, aniga ma u noqon karaa weli?
Nin hooyadii guurinaya sooma waa masale khilaafiya wey. Ninka hooyadii ma guurin karaa oo weli ma u noqon karaa? Soomaalidu way la yaabi, maxaa yeelay madhabka shaaficigaan qabin inuu wiil hooyadii guuriyo, shaaficiyadaan qabin. Waxay arki jireen maaha. Marka yaahuu bay dhahayaan, yaahu soo maaha, wax lala yaabay noqon. Laakiin masaladu waa masale cilmiya wa. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, waa culimmada badankoode, inuu wiilku hooyadii guurin karo, weli u noqon karo, culimmadu u badan yihiin. Madaahibta qaba waxaa ka mid ah alimaamu Maalik, sheekhii Shaafici, Abu Xaniifa, a'immada afartaa ninkii u horreeyey, ardaygiisii Abu Yuusuf, alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo ardaygii Shaafici ah, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnulmundir oo ka mid ah a'immada shaaficiyada raggooda ee ugu horreeya ka mid ah. Waxay qabaan dhammaantood in wiilku hooyadii weli u noqon karo oo uu guurin karayo. Xadiid bay deliishadaan Umu Salama inuu nebigu ku yidhi wiilkeedii guuri buu ku yidhi hooyada, laakiin xadiisku waa daciif. Waxaa kalay deliishadaan tacliiloo waxay leeyihiin awliyada say isugu xigaan dumarka guuriya waxaa laga qaatay bay leeyihiin sida shareecadu ay isugu xeshiijisay dhaxalka say u kala xoog badan yihiin. Marka dhaxalka la yidhaahdana ilmaha waalidku uu dhalay yaa ka xoog badan aabbaha. Awow warkiisa iska baddaa, wiilkaa ka xoog badan meydku uu dhalay xagga dhaxalka marka la yidhahdo, isagaa ka xoog badan. Tacsiibka marka la yidhaahdo aabbaha isagaa ka xoog badan. Marka xaggii casabanimadana warathada dhan isagaa kaga horreeya, dhanka miiraadkana isagaa ka xoog badan. Sidaas daraaddeed ba waxay leeyihiin isagaa ku hormaraya. Markaasay isku khilaafayaan oo waxay leeyihiin isagii aabbuhu hadday isqabtaan kee guurinay? Islaantu waa hooyadii, aabbaheedna waa jooga, labadooda kee guurin bay isku hayaan, kee hormaraya? Badankood waxay qabaan waa culimmadaasi wiilkaa la hormarin bay leeyihiin. Aabbihii oo jooga yaa la leeyahay adeer adugu qadada wax ka cun, wiilkaa hawsha qabsanahayay leeyihin, maxaa yeele isaga aabbaha ka xoog badan bay qabaan. Warka murtidiisu waxa weye masaladu waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi isagu maya, wiil hooyadii ma guurin karo ilaa inay nasab iyo dhalasho uun meel ay isaga yimaadaan mooye. Maalan in adeerkeedoo kale hadduu noqdo, nasab iyo dhalasho uun meel inay iska soo galaan mooye, wiil ahaan iyo hooyadii weeye kuma guurin karuu qabaa Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waa madhabkeenni aan garanayna caanka ahaa. Masaladu marka waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Haddii sida su'aashu ay tahay awowna la waayo, aabbana la waayo, madhabka maadaama Shaaficigu uu yahay madhabka Soomaalidu ay madhab ahaan ay u taqaano, xafiisyada qadaaguna ay iyada ku shaqeeyaan, si waxoogaa khilaafka noocaas oo kalea looga fogaado, sida fiicani wax weeyaan in la raadiyo walaalkeed. Walaalkeed haddii la waayana la raadiyo adeerkeed, adeerkeed haddii la raadiyana in adeerkeed, xaggaa la aado, si waxoogaa aan buuq loo gelin masaa'isha noocan oo kaleeta. Hadday noqoto masaladu dhankay u xoog badan tahay, wax daliil ah oo diidaya wiilku inuu hooyadii weli u noqdo, wax nasoo diidaya lama hayo. Masaladuna masale khilaafiya, wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, gabarh garoob ayaan guursaday bilaa weli, kadibna 3 jeer oo kala duwan baan furay. Muddo kadib baan ogaaday inaysan gabadh mehersami karin bilaa weli. Hadda ma ka doonan karaa aabbaheed si aan mar kale u guursado?
Horta nikaaxa welila'aanta ah wuxuu ka mid yahay nikaaxyada faasidka ah ee aan asaxaynin, sida ku cad axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam, culimmada badankoodna ay qabaan. Masaladan su'aashu ku saabsan tahay waa masalada loo yaqaano culimmada agtooda altalaaqu fi nikaaxi alfaasid, guur faasid ah Oo aan sax ahayn furitaan ma qabanaya haddii furitaan ka daba yimaado, mise furitaanku meeshaa ma galo oo wax macnaa ma samaynayo? Waa masalo ka mida masaa'isha khilaafiga culimmadu isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah walimaam Abu Xaniifa calayhi raxmatullah iyo in badanoo ka mida culimmada ayaa waxay qabaan nikaaxa hadduuba faasid yahay wax dalqadiihi ma qabato, dalqadii kama suurowday qabaan. Nikaaxa faasidka laba ah, mid laysla ogol yahay fasaadkiisa iyo mid laysku khilaafsan yahay. Iyagu labadaa mayna kala qaadin. Mar hadduu nikaaxu faasid yahay, weli la'aan dhaco, markhaatiyo la'aan dhaco maalan, waxay leeyihiin sidaa ninka kula joogee reerka ku haystaay furitaan hadduu sameeyo furitaankiisu socon maayo. Lianna waxay leeyihiin dalaaqu wuxuu galaa xaas xaasnimadeedu ay sax tahay iyo caqdi sax ah ayuu dalaaqu qabtaa. Waxay leeyihiin lianna talaaqa aharun min aathaari azawaaji asaxiixi khaasatan. Talaaqu waa raad ka mida raadadka nikaax sax ah iyo caqdi saxa ayuu raadu yahay oo ku xidhan yahay. Hadduusan marka nikaaxuba sax ahayn, furitaanba ma jiray leeyihi. Waxaa halkaa ka dhalanaysa hadduusan nikaaxu faasid yahay oo uu furo oo haddana furo oo haddana furo oo dalqadihii ka dhammaadeen, oo markaa kadib uu ogaaday in wixii inuusan wax jiraba ahayn, dalqadahaasi ma saddex tegay baa laga soo qaadiyo xataa tankixa zawjan hayrahu miyaan dhahaynaa, ilaa ay nin kale soo marto kuma bannaana? Mise waxaan dhahaynaa maadaama nikaaxiiba uusan sax ahayn, dalqadahanna wax jira ma ahayn, saas daraaddeed hadda waxa bilaabo waa guursan karaa? Labada kay tahay waay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay dalqadihii dhacayna wax jira ma aha, guurkii ay ku salaysnaayeenna maba jirin, sidaas daraaddeed hadduu guursan karaa. Sidaasuu qabaa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Asalka qaacidadana waxaa ku waafaqsan Abu Xaniifa. Laakiin sidaa marka la yidhaahdo, arrintu waa inaysan noqonin xeeladaysi. Arrinta shareecadu diido alxiyal almuxarama, waxaa jira farsamo iyo xeeladaysi shareecadu diiday. Oo maalan masaladan waxay kaga hadlaan markay ka hadlayaan fuqahadu, waxaa dhici karta ninkaasi markii uu qabay ee welila'aanta gabadha ku qabay inuu ogaa nikaax welila'aana inuusan sax ahayn, laakiin waxoogaa iskala qiibbaxay oo iska haystay. Hadhow markay dalqadihii ka dhammaadeenna, si uu jaanis kale u helo iyadoo nin kale soo marinna u guursado, iyo wuxuu qiil ka raadiyey oo farsamo ka raadiyey inuu yidhaahdo nikaaxii horaaba qaldanaaba. Waana dad badan say sameeyaan waay. Taa iyada ah waxaa la yidhaahdaa waa taxaayul cala ashariica, mana bannaana, sida uu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu xiyalka muxaramkaa sheegayey wuxuu yidhi, miaal wuxuu uga dhigay man tallaqa zawjatahu alaaan, nin xaasiisa saddex goor furay, wa araada takhallusa min caari taxliil, oo raba inuu ka takhalluso uu ka baaqsado haweenaydiisii saddexdii uga dhammaatay inay nin kale soo marto, muxallalka wixii lay dhihi jirayna ceebtiisa inuu ka baaqsado doonayo. Markaasaa waxay wadaadada qaar u fatwoodeen, waxaad samaysaa guurkii aad guursatay dib u fiiri, meelo duur guurkaasi laga duri karoo laga burin karo raadi. Maalan in la yidhaho kale bifisqi lwaliyi, weligii gabadha ii guuriyaba waa faasiq ahaaba, aabbaheed faasiq buu ahaa gabadhu markuu ii guurinaya, wilaayatulfaasiqna maba guntanto, halkaasuu kala qiilbaxay. Ama me inuu yidhaahdo markhaatiyadii gabadha marka laii guurinayay ii markhaati furahayay fasaqo wada qaad cunay ahaayeen, halkaasuu marka raadinaya. Muxuu rabaa? Inuu yidhaahdo guurkii ma jirin, saas daraaddeed furitaannadaydiina ma jirin, haddee si cusub baan u guursan karaa.
Si arrintaasi ugu suurowduu meelaha marka ka durayaa, nikaaxii iyo guurkii ka durayaa. Arrintaa iyadaa marka waxay ka mid tahay min alxiyal almuxarama, xeeladaysiga shareecadu diiday bay ka mid tahay. Marka taa in laga digtoonaado waay. Haddii ruuxu uu jaahil ahaa, aqoondarro u geysay, uu moodayay inuu nikaaxa bilaa weligaa sax yahay, sidaa ku haystay isagoon garannin weli, markuu ku baraarugayna dalqadihii ka dhammaadeen, madhabu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu le waa guursan karaa. Laakiin adoo ogaaday oo ku haystay markay kaa dhammaadeen inaad tidhaahdo maya ee nikaaxii horaan jirin, taasi waa xeeladaysi waay. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, xaaskayga ayaan ku arkay iyadoo isticmaalaysa kaniinka uurka soo rida, kadibna waan isku dhacnay oo waxay igu tiri ifur. Waxay kaloo ku dartay waxa meherkaama raba ee sheekhow meher miyay igu leedahay?
Miyaad furtay mise maadan furin baa ka horraysa. Muusan sheegin inuu furay mase uu sheegin inuu furi rabo, laakiin aynu qadarno intayna qodobkaa u gudbin. Haweenaydu inay isticmaasho waxyaalaha uurka la dagaalama, kiniini ha noqdo, irbad ha noqdo, minkoo la rogo ha noqdo, waxyaalaha uurka la dagaalama inay isticmaasho iyadoo ninkeedu uusan ka warhaynin waa khiyaano iyo dembi weyn waay, waana arrin dumarku ku badan yihiin waay. Inay isticmaasho ilmihiioo guntamay wixii soo ridi lahaana wayba ka sii weynta. Zawjkii oy khayaantay iyo ilmo guntamay oy soo riday baa isu dheer. Sidaas daraaddeed mucaamalaadkaasi waa mucaamalaad aad u khaldan. Waxaa khalad labaada markii intuu ku baraarugay naa waxaan iska daa uu yidhi oo ay ku jawaabtay ifur, iyaduna waa khalad labaad oo waxay gelaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan iyadoon wax baasa jirin, iyadaaba qaldanba soo ma, maalinta qiyaamada jannada carafteeda ma hesho. Marka waa khaladaad isa saaran. Amaa su'aasha isagu qasadkiisa ay ahayd oo ah meher miyay ugu leedahay, waxay ku xidhan tahay haddii meherka inay ka tanaasushoy cafido iyo furitaanka ay isku xidhay oo ay ku tidhaahdo meherkaama rabo, meherkii waa cafinayaaye ifur, oo aad sidaa ku furto, meher ma ay lahaa. Waana mas'alada loo yaqaano masalatulkhulci waay. Innaguna Soomaali ahaan aanu naqaano dalqada iibsi, dalqadihii baa la kala gataa baan dhahnaa. Marka khuluc baa la yidhaahdaayo, sidaa marka laysugu xidho iyaduna meher yeelan mayso, adigana ninka sidaa wax ku furayna ku noqosho yeelan maayo, jaaniskii ku noqoshada ma yeelanayo. Sababt maxay tahay? Adeer waxbaa la kala gatay soo maa. Haddaad caadi isaga furi lahayd ood meherkeeda siin lahayd, jaanis baa lagu heli lahaa inaad ku noqoto, mar kale ku noqoto. Laakiin hadda waxbaad kala iibsateen, dalqadihii bay ka tanaasushay, xaqeedii bay ka tanaasushay, saasaad ku furtay, badeeco aad wax dhaafsatay. Haddana inaad soo ceshato ma lagu oggolaana? Ya badeecadii lacagtiina ii soo celi, badeecadiina waa haysanaya, ma soconayso? Ma soconayso. Saas daraaddeed isaguna wuxuu waayayaa soo ceshiga oo khulucu waa dalqa baa'ina. Mar alla markii sidaa loo furaba way ciddo tirsan, ma hal dhiig bay tirsan mise ka badan, waa khilaaf. Kadibna way guursan. Haddaad rabto inaad dib isugu noqotaanna waa inay raalli ku noqoto, guur cusubna isguursataan, ehelkeedii ka raadsato, aroos cusub iyo hawl cusub waay. Ma jirto rajactu iyo markhaati ka ahaada, wax ku soo noqon maaya. Saas daraaddeed sax meher kugu yeelan mayso. Haddii aad meherka cafintiisa ku furtay meher ma ay lahaa, adiguna soo ceshi malihid. Wallahu aclam.
Gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waalidkay oon i ogayn ayaan wiil ismeher xadnay, kadib annagoon waxba na dhexmarin ayaan ogaaday inuu meherku saxsanayn, waan kala hadhnay. Hadda ayaan rabaa wiil kale inaan si xalaal ah u guursado. Marka kii hore ma warqad la dhaho waraqatu tafriiq Ayaan ka qaadanayaa kii hore. Haddaan sidaa ku guursado oon warqadda qaadan sidaa ku guursado, guurkayga dambe ma ii xalaal baa?
Sidaan marar badanba soo tilmaannay, guurka qarsoon ee la yidhaahdo muxuu ahay khudbasireedka ama loo yaqaano muxuu ahay meherxadka loo yaqaano waa baatil waaye, waxba kama jiro, binasi xadiidi rasuuli llahi sal lay waslam. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa nikaaxu siri inuu baatil yahay, waa laysla ogol yahay buuri. Nikaaxa qarsoon inuu baatil yahay khilaaf kuma jiruu leeyahay. Hadday sidaa noqoto oo sidaa wax u dhacaan oo dadkii jahliya aqoondarra u geeyo oo ay u geyso oo markay ogaadaan ay noqoto in la kala tago, ma waraaq bay u baahan tahay in la kala qaato mise uun layska kala dhaqaaqi? Waxay masaladaasi la mid tahay masale aan kaga soo jawaabnay xalqadii tan ka horraysay oo ah aynu soo tilmaannay masaladii la dhihi jiray altalaaq fi nikaaxi alfaasid, guurka faasidka ah ee arkaantiisii qaar ka mida waayey, ma furitaan buu u baahan yahay, ma waraaq buu u baahan yahay, ma xugum qadaa'iya buu u baahan yahay, mise uma baahnee sidiisuba baatil u yahay, waa lagu kala tegi uun? Waxaan soo sheegnay alimaamu Abshaafici, Abu Xaniifa iyo in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan nikaaxa faasidka ah furitaan uma baahna, ama ha laysku khilaafsanaado ama baatil laysku waafaqsan yahay ha noqdo, wax furitaana inuusan u baahnayn bay qabaan. Waxayna ku tacliilinayaan lianna maxalla talaaqi zawja fii zawjiyatin saxiixa, meesha dalaaqu uu ku dhaco waa dad isqaba iyo xaasnimo saxsan. Ayib, waxay yidhahdeen marka haddii aynan jirin xaasnimo rasmi oo shareecadu qiraysaba, hadda maxaa la furiba horta? Lianna atalaaqa aharun min aathaari zawaaji saxiixi khaasatan bay dheheen. Furitaanku waa raad ka dhasha nikaaxa saxda ah, laakiin nikaaxaan saxsanayn oon guntaminba maxaa la furiba horta? Maba guntamine. Waxay leeyihiin marka waa la kala tafriiqin, waa la kala eryi un, saasay leeyihiin. Marka taa marka la qabto waxay noqonaysaa inaysan u baahnayn waraaq inay ka qaadato, walaa inayna u baahnayn maxkamad inay tagto, maxkamaddu ay macnaha fasakhdo, ee bimujarad khaladka la ogaado inay iska kala tegayaan, ayaduna ciddo tirsanayso, markaa kadib ninkay guursanaysa ay guursan, asaguna calafkiisa u raadsanayo. Sidaasi bay moodaa masaladu inay xoog badan tahay, laakiin min baabi alkhuruuj min alkhilaaf, si maadaama masaladu ay khilaafiyo tahay, khilaafkaasi looga baxo, muranna looga hortago iyo dhibdib ka yimaada, way fiican tahay in ay ama waraaq ka qaadato ama maxkamadaha waraaq fasaqa laga qaato, maadaama masalada khilaafuun ku jiro way fiican tahay. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, xaas aan qabay ayaa igu khasabtay inaan furo, meherka ma rabay, alaabta guriga isii meher ahaan bay tidhi. Haddii alaabtii guriga aan qiimeeyey waxay noqotay qiimihii meherkeeda, markhaati ayaan u yeelay waana furay, alaabteediina way qaadatay. 3 bilood kadib ayay igu soo laabatay iyadoo leh meherkii kala badh baan kuu cafiyey ee barka kale isii. Anna waxaan ku yidhi meher iguma lihid, alaabtayaad u qaadatay. Kadibna way dhimatay. Marka ma meher bay igu leedahay?
Haddii sidaad wax u sheegaysa ay tahay, waxba kuguma laha, laakiin runtaa miya? Su'aasha waxyaalaha noocan oo kalaa inta badan xaqiijin bay u baahan yahay, leanna ruuxu su'aasha siduu u dhigo inta badan isagaa la qiilbaxa, wuxuu u sallaxayaa sidii isaga maslaxadiisa ah. Masaa'isha noocan ee khusuumaad ee dadka dhexeeya waa la xaqiijiyaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay saad wax u sheegtay ee su'aasha aad u dhigtay hadday tahay oo arrinku saas u dhacay, waxba kugumay laha, leanna meherkeedii haddaad ku wada hadasheen oo alaabtii u qaadatay, dee meherku mar labaad ma soo noqdo, mar unbaa lagu kala baxaa. Markiina waxaa lagu kala qaatay sidaas aad soo sheegtay, hadday sax tahay marka waxba kuguma laha. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Umal, hal fadhi saddex gabdhood ma laygu meherin karaa, mase la aqalgeli karaa hal habeen saddex qol oo isu dhow?
Ninkaasi waxaa u malaynaya nin dhallinyaro ahoo aad u xanaaqsan inuu yahay.
Hawshaasi xiiso badan u qaba. Waxaan xusuustay marka oo markaad aad u oonto oo oon badan ku qabto oo oonku kaa tambato ama gaajadu, waxaad isugu sheekaynaysaa malaha haddii 20 litir laguu keeno waad dhammaysan lahayd. Marka ninkan gaajo badan baa ka muuqato, wuxuu isleeyahy malaha saddex baad habeen yaab habeen wada mari kartaa buu isleeyahy. Intaa kadib masalada labaan u kala qaadaynaa. Hadday noqoto hal fadhi saddex dumar ah ma ku wada mehersan karaa? Jawaabtu waa haa. Hal fadhi saddexdooduba meherku waa qabanaya, bal afar baad ku mehersan kartaa laguu ogolyahay. Laakiin hal habeen saddexdaba ma la gurigeli karaa oo saddex qol oo isku soo jeeda ma kala dejin karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu shareecadu waxay tidhi haweenayda marka la guursado hadday gabadh tahayna 7 habeen bay xaq u leedahay. Haddii haween kale lala guursado 7 habeen bay xaq u leedahay oo ayna tii kale u soo dhowaan karin. Hadday garoob tahayna 3 habeen bay gooni u leedahay oo kuwii kale ayna la qaybsanayn. Waa xadiidka nebiga sal lay waslam fi saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Xadiid Anas bnu Malik wuxuu leeyahy min asunna ida tazawaja alrajulu albikra cala athayib aqaama cindaha sabcan waqasam. Sunnada iyo dariiqii nebigu wuxuu aha sal lay wasalam, ninku hadduu guursado gabadh ama inan gashaanti ah oon guur soo marin, mid horay u guursatay isagoo sii qabay, hadduu ta kale guursado gabadhaa ama inantaa wuxuu agteeda joogayaa 7 habeen. Markaa kadib buu bilaabayaa qaybintii. Waidaa tasawaja athayiba cala albikri, wuxuu guursaday haweenay garoob ah, aqaama cindaha alaaan uma qasam. 3 habeen bay xaq u leedahay in lala joogo, waa aroos. Markaa kadib saddexdaa markuu iyada siiya u dhammaato buu qaybtii bilaabaya. Abuqilaabo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay haddaan doono waxaan dhihi lahaa Anas xadiidkaa nebigu gaadhsiiyey sal lay wasalam oo nebiga ayuu ka warinayaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed mid waliba waxay leedahay hadday gabdho yihiin oon guur u horumarinna mid waliba toddobadeeda habeen bay leedahay. Marka 7 middan ka bixi, ta kale 7 ka saar, ta kalena 7 ka saar. Ama hal habeen baan saddex qol isugu keenaya isku xixiga, adeer warkaasi socon maayo, warkaasi war saxsan ma uu ah. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, asalaamu calaykum, waxaan guursaday gabadh bilaa weli ah, gabadh baan bilaa weli guursaday, kadibna waxaan ula imid aabbaheed, wuxuu raalli igaga noqday meherkii bilaaweliga ahaa. Sheikhow, ma ii ansaxayaa meherkaas?
Nabigeenu sal lay wasalam wuxuu yidhi haweenay kasta oo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro. 3 goor buu ku celiyey, waxba kama jiro. Haddii sidaa uu kula aqalgalana nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam meherkeedii bay leedahay, bimacnaa waa la kala dirayaa waa. Marka guurka yani weli la'aanta ah ma asaxo. Asalku waa sidaa. Haddii jaahilnima ruuxa u geysay ama wadaad baa saa ugu fatwooday, aqoondarraa u geysay, sidana wax ula saxsanaayeen, wuu ku guursaday jahligaa dartii, gadaal dambena weligii markuu ka war helay wuu fasaxayoo wuu oggolaaday. Culimmada aaraadooda qaar ka mida sidaa wax waa ku asixi karaan. Waana masalada loo yaqaano yani caqdulfuduuli, yani wax weeyaan shay aadan idan u lahayn oo ciddii lahayd ayna kuu oggolaanin inaad gasho, kadibna gadaal dambe idankii lagaa siiyo. Caqdiga noocaasi ma asaxaya oo idankaa gadaal ka yimid ma asixin karaa mise ma asixin karayo? Waa masalada la yidhaahdo baycu lfuduuli ama alcaqd alfuduuli la yidhaahdo. Culimmada qaar ka mida waa qabaan, laakiin sida fiican wax weeyaan markaa uu gadaal ka idmayo caqdiga in la saxo oo la guuriyo markaasaa fiican, si looga baxo doodiyo murankaba looga baxo. Wallahu aclam.
Waxa ay gabadhani leedahay, assalaamu calaykum sheekh, gabadh iyo wiil la isa siiyey laakiin meherkooda aan weli dhicin ayaa waxay rabaan inay isu dacwoodaan.
Bimacnaa midkood baa dibadda ku maqan, inay isugu dacwoodaan qaab saaxiibtinimo ah marka hore. Markay isu yimaadaan oo ay isguursadaan bay mar kale qaab guur ahaan u xaraynayaan dacwada si ay ugu fududaato hawshoodaas. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qaabka noocaas oo kale, shiikhu?
Marka hore waxaa laga maarmaanaya inaan ogaano labada laysa siiyey ee isu doonan, marxaladaas ay isu doonan yihiin ajnabi bay kala yihiin, dad shaqo iskule ma ah. Waxay isu xalaaloobaan marka laysu meheriyo, inta kale waa laba ruux oo kale ajnabi ah, axkaamtaasayna ku tacaamulayaan. Qodobka labaad, islaamku ama diinta islaamku ma taqaano wax la yidhaahdo saaxiibnimo nin iyo haweeney ajnabi kale ah dhex maraysa oo haddana dhallinyaro ah, saaxiib baan nahay. Dhaqankaasi waa dhaqan gaalo, boyfriend iyo girlfriend waa dhaqan gaalo, dhaqan islaam ah. Gaalada lafteedu way og tahay inayna muslimiintu lahayn dhaqankaas, cid walba way ogsoontahay. Qodobka saddexaadi wax weeyaan, ma fiicna in ruuxu uu sumcaddiisa iyo magaciisana ku ciyaaro, ta islaamkana inuu ku ciyaaro sax maaha. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laysa lana mathalu saw, tusaale xun iyo miithaal xun ma lihin buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka nin muslim ah oo leh naag ajnabiyan saaxiib la ah, ama gabadh muslimada oo leh nin ajnabi aan saaxiib la ahay, waa mathalu saw, waa suuro foolxun, mana saxsana. Meesha waxaa ku jira nooc lugooye ah oo ay gaaladu doonayso inay dadkan u fududayso xumaanta. Sababtu wax weeye, wixii ay ku siin lahayd saaxiibnimada may isqabid ku siiso, iyagoo meeshooda kala jooga inta laysu meheriyo, waa xaaskaygii iyo waa reerkaygii muu ku keensadoo saa isugu dacwoodaan oo isugu tagaan iyagoo isqaba. Maxaa qasab ka dhigaya inuu sheegto inay tahay saaxiibtii? Xataa hadday gaaladu sidaa wax ugu fududaynayaan, bimacnaa lugooyi iyo akhlaaq ka dilid baa ku jirta. Saas daraaddeed arrintaasi ma habboona, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Markaan guursanayay ayaa waxaa dhacday markii golaha la fadhiyey ee la weydiiyey gabadha meherkeeda imisuu ahaa, horeyna ugama wada hadlin, waayo kadis buu nagu ahaa ani iyo xaaskuba. Marka sheikh, waxaa lay dhahay wac, oo markaa waa xidhnaa telefoonkeeda markaan wacayay. Markaasaan iska sheegay qiimo uun. Xaaskayguna ilaa hadda ima weydiin meherkeeda wuxuu iyo intuu ahaaba. Sheikh, bal ka waran haddii aan dhaho meherkaagii waxaan ka dhigay intaa, ma ku qanacsan tahay ay iga yeesho? Soo caadi maaha?
Waa nin gabadh gob a qabo wa ilaa haddaba haddayna weydiininba meherkaygu meeqo wey, waa nin gabadh gob a qabo. Almuhim, meherka in lagu magacaabo meesha labada ruux laysugu meherinayo, halkaa in gabadha meherkeeda lagu sheego laazim ma ah. Meherka waa laga aamusi karaa. Labada ruux iyagoon wax meheraba la sheegin baa laysu meherin karaa. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay ku tilmaamay inay xaaladaasi jirto oo aayadda fii suurati albaqara ku jirta, laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dembi iyo ismi idinka soo gaadhi maayo haddaad dumarka furtaan intaydaan u galmoonin ama aydaan wax mehera u qadarin. Gabadhii waa la guuriyey, meherna looma sheegin, intaan loo galmooninna waa la furay, dembi idinka soo gaadhi maayo baa la yidhi. Marka meherka in meesha lagu magacaabo laazim ah, waa laga aamusi karaa. Haddii laga aamuso labadii ruux saa laysugu guuriyo, meherkiisee la yeelayaa? Laabudda meher inuu jiro, waa lagaa maarmaane.
Meherkii waxaa la yeelayaa waa la qadarayaa, hadhow ayaa la qadarayaa. Hadday iyagu ay mid raalli isaga noqdaan oo dib dambe intay ka heshiiyaan wuxuun ay isla gartaan, wixii ay raalli isaga noqdaan baa meherka gabadha, gadaal xataa ha ka yimaado. Haddii ay isqabsadaan oo isaguna yidhaahdo maya, iyaduna ay tidhaahdo maya, oo iyaduna wax badan sheegato, isaguna uu nin gacan adag noqdo ku diido, muran hadduu markaa yimaado waxaa loo noqonayaa qaacidada la yidhaahdo ujratulmithli. Waxaan u jeedaa mahrulmithli. Mahrulmithli baa noo noqono meeshaa iyada ah, gabdhaha iyada la midka ah maxaa lagu meherin jiray baa la fiirinaya, halkaasaa loo noqonaya. Halkaasaa marka gabadha meherkeedii qiyaastiisa laga soo saaraya, aan meesha lagu magacaabin. Sidaas daraaddeed ninkan gabadha isagu meherka u magacaabay ilaa iyo haddana aan u sheegin waa inuu u sheego. Hadday raalli ku noqoto alxamdulilah, hadday diiddo waa inay dib uga wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan. Hadday ka heshiin waayaan waxaa loo noqonayaa marka gabadha markii la guurinayay meeshii lagu guurinayay maxaa gabdhaha iyadoo kale meher looga dhigi jiray, halkaasaa marka laga goynayaa, murankooda iyo doodoodana lagu kala saaraya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan ku heshiinay inaan meherkeeda ku siiyo hal sanno. Hadda ima suurtagal aha oo xoolama hayo, marka ma ii bannaan tahay, sheekh, inaan dib u dhigo?
Haddaadan dib u dhigin maxaad siini waaya? Haddaabad leeda waxba ma hayo, ma jidhkaagaad qaar u goynay? Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu sheegay ruuxu hadduu caydh yahay waa in daynta laga sugo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Hadduu caydh yahay ruuxaa daynta ku leedahay oo wixii uusan awoodin waa inaad sugto intuu ka helayo. Ajir badan baana ku jira oo dadka culaysku haystee deymaha ku leedahay inaad ka sugto adoo sadaqaystay bay la ajir tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir badan buu kaa siinaya. Marka waajibku waa kaa. Haddii aad gabadha waxeedii heli kartana wakhtiga ugu dhaqsaha badan sii, haddaadan heli karayninna waa inay kaa sugto. Waa sida daynta caadiga oo kale. Iskana ilaali adoo heli kara inaad meermeeriso, laanna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam matlu lghaniyi dulmun. Ruuxa heli kara daynta wuxuu isaga bixin lahaa, meermeerinta uu dadka meermeeriyo waa dulmi. Yaa layulwaajidi waa kii kale xadiidku ah. Marka cirdigaaga iyo cuquubadaadaba way oggolaani, markaa waa la fasixi in wax lagaa sheego. Hadday ku dacwaysana waa lagu tacsiiri, waa lagu cuquubayna, ma xabsibaa ma lagu garaaci doonaa. Waad kari kartaa, haddana dadka dayntoodii ma siinaysa. Sida meeshan ganacsatada ee caadada curfiga u ah, soo noqaa lagu leeyahay. Waxaaba ka dhaadhacsan qaar ka mid ah dadka kula mucaamuloonaya waa la dhibaa, dadka wax kugu leh waa la dhibaa. War maxaad u dhibi? Xaqii waad haysaa, dadkii lahaana waa kuwane, maad siisa. Waa dulmi waaye, sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekhana, cunug lagu dhalay sino haddii la isku nikaaxo ninkii iyo gabadhii dhalay, dhalashada cunugaas kadib cunugaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? U cilmiyaa mise waa xalaal?
Waxaan u fahmay horgalka miya waxay Soomaalidu dhahaan, ilmo guurka nikaaxa ka horreeyey, soo saas ma? Horgal waa garac, warku waa inta. Horgal waa garac. Maxaa yeelay marka uu uur galay nikaax sharciga ma jirin, nikaaxa sharcigee dib ka yimidna ma xalaalaynayo. Sidaas daraaddeed ilmahaas waa waladu zina, waa ilmo zina ku dhashay. Ninka kaata biyaha iskale kuma abtirsado, carruurtiisana maxram uma aha isagu uu dhalay, laakiin wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii. Dhanka abtiyaashii buu aadayaa, hooyadii bay isdhaxlayaan. Carruurta dhanka hooye ay walaalaha ka yihiin walaalay noqonayaan oo dhanka hooye ah, ama kani ha dhalo oo dib looga guuriyey ama ku kale ha dhalo.
Kan carruurta uu dhali doono iyada uu nikaaxa saxda kaga dhalayo iyo carruurtu waa walaalo, laakiin dhankay walaalo ka yihiin? Ya dhanka hooyey walaalo ka yihiin, dhanka aabbo shaqayskuma laha. Ninkani waxa weeyaan orga uun ri fuulay waay, wax shaqa isku leeyi ma jiro, wax abtiroo uu qaadanayana ma jiro, wax maxramnimo ka laasimayana ma jiro, shaqayskuma laha. Laakiin garacu dhanka hooyadii buu aadayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadh baan guursaday 2019-kii, 2 bil wax ka yar baan isqabnay. Iyada ayaana warqaddii iga dalbatay oo waxay igu tidhi warqadaydii isii cudurdaar la'aan, meherkayguna waa cafis. Maanta oo la joogo 2022-kii bay isoo wacday, waxay dhahday walaal culimo ayaan arrinteennii weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen meherku ma cafismo ilaa wuxuun laga bixiyo. Markaa sheekh, meherka iyadaa igu lahayd, iyadaana iga cafiday, ee miyay wax igu leedahay?
Masaladaasi khuluc baa la dhahaa. Labada dhinac inay ku heshiiyaan in furitaanku ku dhaco qaabay raalli isaga yihiin, ninkuna uu dalqadaha wax dhaafsado, ama meherkeedii iyo cafiduu dhaafsan ama xoolo kaluu dhaafsan, sidaasaa lagu isku furayaa, lagu kala tegayaa. Khuluc baa la dhahaa. Furitaanka caadigaana wuu ka duwan yahay, axkaam ahaan wuu ka duwan yahay. Sidaa marka laysku furo, ninkuna khiyaar uu haweenayda ku soo ceshado ma laha, iyaduna khiyaar ay kaga soo noqoto xoolihii ku soo ceshato ma laha. Sababtu maxay tahay? Waxbaa la kala gatay. Haddii wax la kala gatay, nin walba wixiisa inuu la dhaqaaqa ma ah. Badeecaan kala iibsannay, aniguna lacag baan kaa qaatay, adiguna badeecadii baad qaadatay. Nin walba soo qaybtiisa ma yeelanin, nin bilow qaybtiisu la tegaya. Waana furitaanka nooca aan loo oggolayn ninkii sameeyey haweenaydu intay ciddada ku jirto inuu rajactu dhaho, laanna waa dalqa baa'ina waayo. Mujarad uu furay, khalaas, xadhiggeeday luquntu saaratay, waa dhaqaajisa. Maanta dhan hadduu rajactu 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 ku haya, adaa yaqaana waay, adaa lagu dhahaa, ma soo noqonayso. Sidaas daraaddeed khuluca gabadhuna kama noqon karto xoolihii ay sidaa ku cafiday, isaguna iyadii kuma noqon karayo. Guur cusub bay isguursan karaan, guur cusub hadday rabaan yay isguursan karaanoo ay isdooni karaan. Amaa hadalka ay wadaadadu ku yidhaahdeen, hadduuba jiraba wadaadda hadday ku dhaheen meherka isagoon wax laga bixinin ma cafismo, warkaasi war wadaadda ma aha, warkaasi war culimo ma aha. Malaha kuwa caamaabaa culimo isaga dhigay oo muxuu ahay marar badan dadka lugooya. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa buu ku sheegay haweenku inay meherkooda cafin karaan fii suurati annisaa. Waxna way ka cafin karaan, kullina way wada cafin karaan. Fain tibna lakum can shay minhum nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Kullina waa wada cafin karaan, qaar ka midana waa cafin karaan, waxna waa ku bedelan karaan, iyagaa iskale. Marka meherku isagoo wax laga bixinin lama cafin karayo, sax maa, waa khalad. Gabadhaasina kuma noqon karto wixii ay dalqadaha dhaafsatay, kuma laaban karayso. Wallahu aclam.
Sheekhana, mar baan gabadh iskhudbasiraysannay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay iyadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas sheekh meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba.
Alxamdu lilaah. Horta waan ogahay inaysan arrintaas fiicnayn inta uu leeyahay ninka su-aasha soo qoray, inaysan fiicnayn ma ahe, waa xaaraan. Guurka qarsoon waa nikaax faasida, waana xaaraan, ma bannaana. Laba siba uma bannaana, mana asaxayo. Waa midda koowaad, horta waa guur weli la'aan ah sida qaalibka ah.
Guurka welila'aanta ana ee dumarka aan ehelkooda laga guursanin, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa baatil, waxba kama jiro. Nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, waxba kama jiro nebigu sal alla alay wasalam. Waa midda labaadee, guurka haddii la qariyo isagana waa khalad, oo waxyaalaha ay ku kala baxayaan guurka iyo zinadu waxa weeye, guurkuna wuu muuqdaa, zinaduna way qarsoontahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay min shacaa'iri nnikaaxi iclaanuhu. Shacaarka waxaa yacni astaanta iyo calaamada guurka lagu garto waa muujinta. Nebiguna waa ka yidhi sal alla alay wasalam aclinu nikaax, guurka muujiya, ha la ogaado. Saas way macnaha. Muujintiisaas baa culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa ku filan laba markhaati, qaarna waxay leeyihiin meehe labada markhaati kuma filnee, waa in guurku muuqdo oo la arko oo bulshadu ka warhesho, maalikiyada khaasatan. Taa waa mid oo guurka qarsoon ee meherxadka ah ee la ysla dhuumanayo wax jira ma ah, waa xaaraan. Midda xigta waxa weeye, haddii qaabkaasi haweenayda loogu galmoodo, waa su-aasha qaybteedii labaad, oo ninku ugu galmoodo meher ma ku leedahay? Jawaabtu waa haa, lianna meherku wuxuu raacsan yahay galmada. Nikaax faasidaad ugu galmootay nikaaxu sax maaha, laakiin galmada aad u galmootay ayay meher ku leedahay. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha, waxay tidhi rasuulku sal lla alay wasalam wuxuu yidhi ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro. Kadib nabigu wuxuu daba dhigay fa in asaabahaa, guurka aan waxba ka jirin baatilka hadduu ugu galmoodo, falaha mahruhaa bimaa asaaba min farjiha, meherkeedii bay leedahay, meherkaasuna wuxuu ku imaanayaa xubinkeedii buu isticmaalay, marka meherkii way ku leedahay, waa inuu meherkeeda iska bixiyo, guurkiina wax jira maaha. Amaa gabadha iyada dhahaysa go'aanka anaa qaatay oo xaas kuuma ihi waana kaa tashaday, ayaduna waxa weye istihzaa biaayaati illaahi waay. Markay rabtana inay ninka isaga tagtoy xaas u noqoto, markay rabtana inay tidhaahdo anaa isfuray oo waan go'aan baan qaatay. Aaway diintii marka? Yacni waxa weye walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwan waay, waa ciyaar, waa diintii oo lagu ciyaarayo waay. Hadday markii hore rumaysnayd inuu nin u yahay, waa inay tidhaahdo nin ma ii yahay, seen uga baxaa. Haddayna rumaysnayn inuu nin u yahayna, markii horeba inuu u galmoodo oy xaasnimo ugu galmoodo inay qirtoy ka toobad keentay ahayd. Laakiin marna waa iskala seexanoo waxaan ula seexanay ninkayga inuu yahay, markuu waxoogaa aan ku yara xanaaqana waxaa adeer waa kaa tashaday, waxaase iyaduna diin maaha. Sababta shareecadu u diidaysa waxa waaye guurarkan qarsoon iyo dhaqanxumada Soomaalidu ay diinta u aanayso qaar badan oo ka mid ah ee meherxadkiiyo wixii la mid ah. Sababta loo diidan yahay waxa weeye waxaan xuquuq baa ka ratimaysa. Xuquuqda ka ratimaysa waxaa ka mida mid ilmaha u noqonaysa, waxaa ka mida mid u noqonaysa xaaska u noqonaysa, waxaa ka mida mid qaraabada u noqonaysa. Xuquuqda iyadaa inay luntaa la diidan yahay. Marka wixii waa inuu wax cadoo la og yahay noqdo oon laysku inkirin. Haddii kale waxaa dhacaysa in laysku inkiro. Haatan hadda aad aragteen yacni social mediaha gabadh cabaadaysoo ku haysa ninbaa ii uureeyo ee wuu igu inkirayoo ee Soomaaliya ii sheergareeyo oo waa qaliyaysa. Asagiina wuu soo hadlaya, wuxuu leeyahay xubinka balaayo Allaha kaa geliyo iyo kansar aan daawo lahayn. Baladu waxaan arag waxyaalaha noocaasoo kale, waxyaalaha la leeyahay yani shareecadu markay leedahay guurku ama waxaasoo kale laga cararaya, ama nin islaam in la iska masabito, ama gabadh inta wax yani wax khaldan lagu uureeyo in muxuu ahay kadibna la yidhaahdo kuma aqaano, waxaas waxay shareecadu ka dagaalamayso. Marka xikmadda ku jirta marka waa fahmi karnaa waxaas markayna bulshadu ka gudubto waa weliba waayahan waxaa aad u soo baxay dhallinyarada qaar badan oo ka mid oo ibtilaysan oo zinadii bawaaxaydii bannaanka yaallay u maraya Inay gabdhaha qolol madow intay geeyaan oo wiilal saaxiibadooda u geeyaan oo yidhahdo waa sheekhii, kadibna la yidhaahdo waa lagu meheriyey, kadibna iskala seexdo. Waa nin zaani oo la yaqaano, waxaasuu ka shaqaystaa. Laakiin gabdhihii miskiinnimadoodii iyagoo sharaftoodii ilaashanaynin baa waxaa dhacaysa qaab noocaas oo kaleeta inta guryaha loola tago, huteelada iyo loola tago, in kadibna sharafta laga dilo. Kuwii zunnaadda ahaa ee fasaqada ahaa ee liitay baaba jid ka dhigtayba. Waxaa marka waxay u baahan tahay inay gabdhuhu ay sharafkooda ilaaliyaan, wakadalika bulshadu inay ilaaliso guryaha, waxaan u sheegay gabdhaha iyo dumarka sharaftooda in la ilaaliyo oo dadka noocaasoo kale yeyda ah laga ilaaliyo u baahanta. Wallahu aclam.
Sheekh, meherku ma ku ansaxayaa in qofka wax loo meherinayo qabiltu bes uu dhaho?
Masaladaasi waxaan u malaynayaa waxay ka dhalatay maalin dhoweydoo aan caqdi samaynaynay, wiil yaraan meher u samaynaynay, ayaa markii lagu yidhi zawajtuka fulana bimahri kada, ayaa wuxuu yidhi qabiltu. Intaasuu ku gaabsaday, qabiltu. Ma uusan dhihin qabiltu hada nikaaxa ama hada taswiijta ama qabiltu taswiija ama qabiltu nikaaxa. Wuxuu aqbalay muusan sheegin, qabiltu waan aqbalay un waay. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay wadaadada qaarkood oo fiqiga shaaficiga wax ka yar akhristay inay yidhaahdaan meherkii maba asixinba. Waxaan u malay su-aashu halkaasay sal ku haysa. Haddaan ka jawaabno waxa weeye, wadaaddow horta madhabka shaaficiga ah mooyaane horta madaahib kalaa jirta. Masaa'isha aan daliilka cad lahaynna ee ijtihaadiga ana sha'ni bay leedahay. Mas'alada qabiltu keliya hadduu yidhaahdo ruuxa gabadha loo guurinayo qabiltu keliya inuu caqdigu ku asaxayo, waxaa qaba saddex madhabood iyo qowl fii madhabi shaafici. Waxaa qaba xanafiyada, maalikiyada, xanaabilada iyo shaaficiyada dhexdooda qowl ah. Qowlka labaad oy asax ku sheegaan ayaa wuxuu leeyahay maya ee hadduusan wuxuu aqbalay dib ka sheegin nikaaxu ma asaxayo. Marka waa qowlun fi madhabi shaafici, waana masale ijtihaadiya, daliil lama leh. Maxay u cuskadeen qolyahan dhahaya wuu asaxaya oo jumhuur ahlilcilmiga? Waxay u cuskanayaan lianna waxa weeye waxa la soo sheegay buu aqbalay, soo maa? Qaraa'inta maxaa meesha loo fadhiyaa? Wadaadkase wax guurinaya muxuu soo akhriyey? Wuxuu yidhi gabadhan heble hebel ah aan weligeedii ahay ama wakiil ka ahay waan kuu guuriyey. Isaguna muxuu yidhi? Waan aqbalay. Maxaa laysku haystaa? Guurkaas inuu ku darmo shardiba. Wuxuu aqbalay soo iskama cadda? Wuxuu aqbalay waa iska cadyahay. Luqadda carabigana waa masalada loo yaqaano xadfu lmafcuul lilcilmi bihi. Waana aaday qur-aankana ugu badanta, sunnada ugu badanta, luqada carabigana waa mashhuur. Shayga mafcuulka in la jaro haddii la ogsoon yahayba oo cidda wada hadlaysa ay isla garanayaan waa la goyn karaa, bal faacilkaa la goyn karaa, soo maa? Idaa culima bihi. Marka masaladu waa mas'ala fiqhiya ijtihaadiya, sida loo badan yahayna oo weliba saxiixu xoogga badan, maadaama daliil maanica uusan jirin, sida xoogga badani wax weeyaan qabiltu hadduu yidhaahdo ku gaabsado nikaaxu waa asaxayaa, hadduu raaciyana ka sii fiican. Marka dhib male insha allahu tacaala. Marka masaa'isha noocan oo kale ijtihaadiga ah markaad leedahay waxba kuma asixin, waxba kuma asixin, waxaan ku talin lahaa culimmadu iyo wadaadadu kitaab iyo laba kitaab keliya aan lagu gaabsanin, kutubta maxaa ku wada yaalla hala raadiyo. Laakiin haddaad uun ama safiinaha muxuu ahaay salaada intaad ku aragtay aad dadka ku wada xukunto, ama Abushujaac keliyata intaad aragto uun waxaad ku aragtay aad ummadda ku wada xukunto, sax ma aha. Xoogaa cilmigu waa gudawenye, cilmigu waa gudawenye. Waabaa waxaan akhrisanay markii Abushujaaca naloo akhriyey ayaa miisaankanagu wuxuu ahaa wixii Abushujaac laga waayo waa khalad. Marka wax kale nooma bilowna, cumdana maanaa gaadhin, minhaaj warkiisa iska badaa.
Xawaashidii iska daa, kutubtii dheerdheerayd, madaahibtii kale iska badaa. Marka ninka cilmiga gaaban, cilmiga yarkii, cilmiga gaabani saaxiibkii wuu wareeriyaa, wuu la wareeriya. Markuu ruuxu cilmigiisu ballaadho oo waasac noqdona wax badan baa ka degaya. Masaladu hadday khilaafiya tahay, culimmadu isku khilaafsan yihiin, daliil cadoo diidayana aynay jirin, adiga waxaad u tidhaahdaa way burtay, way burtay inaad tidhaahdaa yani ma fududa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan ku heshiinay inaan meherkeeda ku siiyo hal sanno. Hadda ima suurtagal aha oo xoolama hayo, markaa ma ii bannaan tahay, sheekh, inaan dib u dhigo?
Haddaadan dib u dhigin maxaad siini waaya? Haddaabad leeda waxba ma hayo, ma jidhkaagaad qaar u goynay? Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu sheegay ruuxu hadduu caydh yahay waa in daynta laga sugo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Hadduu caydh yahay ruuxaa daynta ku leedahay oo wixii uusan awoodin waa inaad sugto intuu ka helayo. Ajir badan baana ku jira oo dadka culaysku haystee deymaha ku leedahay inaad ka sugto adoo sadaqaystay bay la ajir tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir badan buu kaa siinaya. Marka waajibku waa kaa. Haddii aad gabadha waxeedii heli kartana wakhtiga ugu dhaqsaha badan sii, haddaadan heli karayninna waa inay kaa sugto. Waa sida daynta caadiga oo kale. Iskana ilaali adoo heli kara inaad meermeeriso, laanna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: matlu lghaniyi dulmun. Ruuxa heli kara daynta wuxuu isaga bixin lahaa, meermeerinta uu dadka meermeeriyo waa dulmi. Ya layulwaajidi waa kii kale xadiidku ah. Marka cirdigaaga iyo cuquubadaadaba way oggolaani, markaa waa la fasixi in wax lagaa sheego. Hadday ku dacwaysana waa lagu tacsiiri, waa lagu cuquubayna, ma xabsibaa, ma lagu garaaci doonaa. Waad kari kartaa, haddana dadka dayntoodii ma siinaysa. Sida meeshan ganacsatada ee caadada curfiga u ah, soo noqaa lagu leeyahay. Waxaaba ka dhaadhacsan qaar ka mid ah dadka kula mucaamuloonaya waa la dhibaa, dadka wax kugu leh waa la dhibaa. War maxaad u dhibi? Xaqii waad haysaa, dadkii lahaana waa kuwane, maad siisa? Waa dulmi waaye, sida nebiga ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, allaha ku xifdiye. Gabadh aan isjecelnahay ayaa igu xirtay inuu noqdo meherkeeda inaanan naa kale la guursan. Arrinkaas maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan inay haweenta la guursanayo ay shardi ka dhigato inaan lala guursanin, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Shardigaas hadduu ninku oggolaado sidaana ku guursado, shardigaasi ma laazimaya mise ma laazimayo? Qaarkood waxay qabaan shardigaasi inuu laasimayo, oo waa madhabka Imaam Axmed iyo kayrkii, culimmada badan baa qaba inuu laasimayo shardigaas. Axaadiisna waa u deliishanayaan, yacni taabiciin saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta qaar ka mida iyaa qaba, waana madhabka Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwiya inuu laasimayo. Waxay deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimid, Bukhaari iyo Muslim, ee nebigu uri sal alla alay wasalam: ina axaqa ashuruuti an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi midka ugu mudane ugu xaqle inaad oofisaan ood fulisaan waa shardiga aad xubinka taranka ee dumarka ku bannaysataan. Shardiga ay kugu oggolaatay oo xubinkeeda inaad intifaacsato aad ku heshay, shardigaasaa ugu mudan inaad fuliso, shuruudda ka ugu mudan waa. Xadiidka saxiixaynkuu ku yaallaa. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiidkii isagana ee Abu Daawuud iyo Xaakim soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ee nebigu uri sal alla alay wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu shuruudooda iyo waxay iyagu ku heshiiyaan bay ku dul sugan yihiin. Yacni ruuxu wuxuu islaasimiyo oo isagu isu saaro waa ku laasimaysaa. Cumar hadalkiisiina waa kii ahaa: maqaaticu alxuquuqi Cinda shuruud. Xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruudda agteeda. Shardi haddaad gasho oo dad shardi la gasho, heshiis la gasho, xaqaasi waa laazimaya. Nusuustaasay deliishanayaan a'immadaasi oo waxay qabaan waa laazimayaa, waa kugu laazimayaa. Haddii shardigaasi laazimana, waxaa diidan a'immada qaar ka mid a, Shaafici iyo waxay leeyihiin ma laazimaya. Madhabkanaa dambe horaad mooddaa inuu xoog badan yahayo adiladaas deliishanaya, wax ka hor imaanaya oo maanico toosana ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaad sidaa ku guursato waa inaad ilaaliso, ilaan adaa qoorta la galay sooma ya waan jeclahay iyo marqaankaa ku geliyey, hadhowna waxaad dhihi doontaa un sheekhu seen yeela. Marka horeba inaadan gelin baa habboon, laakiin haddaad gasho waa inaad ilaaliso. Ayib, haddaad ilaalin weydo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddaad ilaalin weydo oo intaad shardigaa gasho aad ka baxdo, iyaduna xaq bay u leedahay inay ka baxdo. Say uga bixi? Way isfasaqi kartaa. Macnaheedu maaha haddaan shardigii ka baxon la guursato inay markaba furmayso maaha, tilqaa'iyan automatikiin inay u furmayso maaha, laakiin waxa weeye yani lahaa xaqu lfaskhi, way isfasaqi kartaa, wayna sabri kartaayo hadday yani katan kuu tanaasushana khayr wabarak, laakiin hadday kuu keenkeento inay isfasaqday xaqu leedahay. Waxaa taa ka gedisan in aad tidhaahdo haddii aan kula guursado waad iga furan tahay, taa way ka gedisantahay. Haddaad shardigaa ku guursato, markaad guursato kadib haddaad shardigaa gasho oo aad la guursato way furmaysaa, fasaq uma baahnayo qaadi markaa. Haddaan kula guursado waad furantahay haddaad dhahdo, haddiiba aad la guursatay markaa waa furmaysaa. Laakiin hadday tahay kula guursan maayo iyo shardi uun hadday tahay, markaa toos uma furmaysee fasaq bay leedahay, way isfasaqi kartaa macnaha, qadaa iyo maxkamad baa markaa fasaqaya. Hadday doontana way kuu sabri kartaayoo caqdigii markaa wuu soconaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekh, ma u bannaan tahay aabbaha inuu ku tasarrufo xoolaha maharka gabadhiisa isagoon ka idan qaadan?
Xoolaha carruurta ama meher ha ka soo jeedeen ama si kaleba ilmuhu ha u milkiyeen, ha ka soo dhinac si kaleba ha u soo galeen, xoolaha ay carruurtu leedahay waalidka waxaa uga bannaan wixii xaaje iyo duruuftiisa ah inuu ka isticmaalo. Shuruud bay leedahay oo shuruudeeda waxaa ka mid ah xoolahaasi horta waalidku waa inuu u baahan yahay. Hadduusan u baahnayn iskama qaadan karo. Waa midda labaade waxay leeyihiin cadamu alijxaaf bilwalad, waa inuusan ilmaha mooroduugin ya ousan darar iyo dhib gelinin. Waa midda saddexaade markuu xoolihiisa qaadanayo waa inuu waalidku lafihiisa u qaadanayo, cid kale u qaadayn. Yacni inuu ilmihii ka qaado, walaalkiina uga qaado, ama cid kaleetaba uga qaado maya. Waxaa la ogol yahay inuu u qaato lafihiisa u qaato. Dabcan waxa laga hadlaya waxa wey waa markuusan ilmaha ka idan qaadanin oo isagoon idanba weydiininba xoolaha iska qaadanayo. Shuruuddaasay leedahay, culimmadu meelahaasay geliyaan. Xadiid baana jira nebigu sal lay wasalam uu leeyahay, xadiid ibnu Camrin, Cabdullahi ibni Camr ibnu Caas, oo rasuulku uri sal lay wasalam: anta wamaaluka liwaalidika, liabiikana waa jirtaay, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa idin leh. Wuxuu ku daray: ina awlaadakum min kasbikum fakuluu min kasbi awlaadikum. Carruurtiinnu waa kasabkiinnii, waay idinkaa shaqaystay ee carruurtiinna xoolahooda kasabkiinnii weeye, ka cuna buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax ka cuna. Marka waalidku ilmaha xoolihiisa hadduu u baahdo isagoon idan weydiisanin waa isticmaali karaa. Shartisa waa inuu lafihiisa u isticmaalayo, waa inay baahi jirto, waa inuusan ilmaha dhib iyo culays u geysanin. Shuruudda haddii la helo way bannaan tahay, ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo ama ayey ha noqdo ama awow ha noqdo, waalidka kor ka imaanaya o dhan baa xukumka qaadanaya. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekh, naag weli la'aan aan ismehersannay miyay meher igu leedahay, maadaama ay culimmadu ka dhawaajiyeen in nikaaxa si uusan ansaxaynin?
Ninkani intuu intifaacsaday buu meherkii ka doodaya. Ya intuu farjigeedii isticmaalay oo uu intifaacsaday buu haddana la rabaa inuu bilaash ku tago. Marka hor sax maaha. Masaladaasi xadiid nasaa ku soo arooray. Xadiidkana waa xadiidu Caaisha. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Wuxuu nabigu sal lay waslam haweenaydii guursata, haweenay kasta oo guursata weli la'aan, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi sal lay slam. Hadduu guurka noocaasin waxba ka jirin ugu galmoodo, meherkeedii way ku leedahay. Xaggay kaga yeelatay? Meherku maba asixine, guurku maba asixine, li'anna xubinkeedii buu xalaashaday. Soo saas maa? Xubinkeedii maadaama aad xalaashatood ku shahwo gudatay, adoo u haysta inay xalaal kuu tahay, maadaama aad manfacadaa heshay, meherkeedii bay leedahay. Haddii intaad meheriso meher baadila meheriso, intaadan u galmoonin aad ogaatay inuu meherkii baadil yahay, haddii markaasi wax weeyaan meher ma jiro, guurna ma jiro, soo ma? Laakiin maadaama aad yacni waxoogaa ka heshay, adiguna waxoogaaga bixi, warku waa iswadaayo. Wallahu aclam.
Saa'iladan waxay leedahay: nin baan isguursannay weli la'aan, kadib waxaan ogaaday inuusan bannaanayn guurka noocaas oo kale ah. Waxaan ku idhi ninkayga guurkeenna sax ma aha. Wuxuu igu yidhi gabadha garoobta weli loogama baahno. Maxaan sameeyaa hadda? Miyaan isaga tagaa mise waanu wada joognaa?
Ninkaasi gabadha garoobka weli loogama baahna warkiisaasi sax maaha, waa nin la qiilbaxaya. Waa garoobka iyo gabadhu marka la guulinayo labaduba shardi waxaa u ah in weligooda guuriyo. Cumuumka axaadiista nabigeen kala qaadin baa ku tusaysa. Rasuulkeennu sal alay wasalam wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin, guur ma jiro weli la'aan ah. Xadiidka Abu Muusa, Axmed iyo arbacadaa wariyey. Xadiidkaasi ma kala qaadin gabadh iyo garoob. Guur welila'aana ma jiro bu rasuulku sal lay slam, mana kala qaadin. Sidoo kale xadiidka Caaisha ee ay tidhi nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni walikiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan, guurkeedu wax jira ma aha, guurkeedu wax jira ma aha, guurkeedu wax jira ma aha. Ayuma imra'atin, haweenay kasta, soo ma aragtid? Waa cumuum. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaysa garoobkii iyo gabadhiiba. Cumuumka xadiiska waa soo gelaya. Wax ka reebaayoo dhahaya garoobtu iyadu iyadaa iskale hawsheeda ma jirto oo iyadaa isguurin karto oo wilaayadeeda haysataay, waa madhab aan sax ahayn. Farqiga keliyata u dhaxeeya garabtiiyo gabadhiyo garoobka waxa weeye: athayibu tusta'mar waalbikru tusta'dan. Garoobka marka la guurinayo amar baa la weydiinaya, waa inay amarto si cad in la guuriyo. Ninkan ma rabtaayoo raalli ma kuto ma lagu guuriyaa? Hadday aamusto la guurin maayo. Waa inay dhahdo raalli baanaha ii guuriya. Sababtu maxay tahay? Li'anna iyadu jur'ada iyo dhiiranaantaa way leedahay. Maadaama ay garoobto nin horay u aragtay, iguuriya inay tidhahdo ka xishoon mayso. Ninka waan rabaa inay tidhahdana ka xishoon mayso. Saas daraaddeed waa inay warkeeda caddayso ee amar bixiso. Laakiin gabadha ayada tusta'dan, idan baa la weydiinaya. Wa idnuhaa sumaatuha, idankeeduna waa inay aamusto. Marka la yidhaahdo ninkan ma rabtaa, ma laguu guuriyaa, raalli ma tahay, hadday oydo iskaba aamustaba, maxaa la samaynaa? Shibba laga soo saari waayo, waa la guurinayaa. Sababtu maxay tahay? Lianna asal waxaa waa inay xishooto, kelimadaaba inay ka soo baxdaba inay kari weydo. Saas daraaddeed aamuskeedu waa oggolaansho.
Tan garoobkaase laga yeeli maayo, aamuskeedu ogolaanshamay, waa inay amar cad bixiso. Farqiga u dhaxaysa gabadha iyo garoobka waa intaa, laakiin labadooduba waa ka siman yihiin, welila'aan lama guurin karo mana guursan karaan. Xadiista nebiga sal lay wasalam macnahaasay tilmaamaysaa, waana madhabu jamhuuri ahlilcilmi waaye, culimmada badankood sidaasay qabaan. Amaa seen yeellaa hadda guurkaasi ma saxsanee, guurka saxda oo weligii la xidhiidha oo guur saxa isguursada, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma guursan karaa gabar adeerkay furay? Hadduu weli qabo se waysada ma iga jebisaa iyada iyo gabadha uu abtigay qabo?
Haweenayda adeerkaa qabo iyo midda abtigaa qababa ajnabi bay kaa yihiin. Hadday qabaanna waa dumar ajnabi kaa ah. Waysada ma iga jebiyaan? Madhabka qabaa inay dumarku waysada jebiyaan, haa, way kaa jebiyaan. Haddaad ka waddo ajnabi ma iga yihiinna, ajnabi bay kaa yihiin. Amaa hadday ka dhintaan ma guursan karaa? Haa, waad guursan kartaa, le'anna qur'aanku dumarka aan la guursan karin markuu sheegay kumuusan darin xaaska adeerka iyo xaaska abtiga, kuma darin. Dumar kalaa la sheegay. Markii dumar kale la sheegayoo ama ku imaanaya xagga dhalashada iyo abtirka idinka dhexeeyo, ama xagga xiditinnimada ku imaanaya, ama xagga nuugmada ku imaanaya, waa dumarka aan la guursan karin markii la sheegay ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi suuratu nnisaa: wa uxilla lakum maa waraa'a dalika. Intaa laydiin sheegay wixii aan ahayn xalaal buu idiin yaho, waa idiin bannaantahay guurkiisa. Marka cumuumka aayaddaasay gelaysaa xaaska adeerka iyo xaaska abtiga. Hadday furaan ama kala tagaan ama ka dhintaan waad guursan kartaa. Ayib, ishkaal baa imaan kara oo aayadda qur-aanka ee Alla yidhi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, ha guursanina dumarka aabbayaashiin, dumarka aabbayaashiin guursadeen ha guursanina, soo ma? Oo adeerku soo aabba maaha. Qur-aanka meelo ka mid a adeerka aabbaa lagu magacaabay, marka soo aayaddaa ma soo gelayo. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maa nakaxa aabaa'ukum, dumarka aabba guursaday ee xaaraanta kaa ah waa dumarka uu guursaday aabbahaaga ku dhalay ama asaga kii sii dhalay ama kii awowgaa, awowyada waxay ay guursadeen ama aabbahaa uu guursaday. Awowyada waxaa soo golaya hooyada aabbaheed, awowgaaga dhanka hooye ah xaaskiisu asagana ma guursan kartid, iyadana ma guursan kartid. Sababt maxay tahay? Maa nakaxa aabaa'ukum buu soo gelaya, li'anna awowyadu waa aabbayaal. Marka aabbe iyo awowyo waxay qabeen iyo dumarkay guursadeen hadday kala tagaan, hadday ka dhintaan, ma guursan kartid. Amaa adeerku isaga dhinac buu jiraa. Waa masale kale, adeerkaa iyo walaalkaa kee ku xiga? Ya ma isku waafaqsantihiin inuu walaalku ku xigo? Ayib, walaalkaa haweentiisa iyo xaaskiisu ma ajnabi bay kaa tahay mise maxram bay kuu tahay? Waa ajnabi. Hadduu ka dhinto ma guursan kartaa? Haa. Ayib, adeerkiiyo fog marka maxaad u weydiiseen marka? Wallahu aclam.
Sheekh, haweeney hal dalqo lagu furay, kadibna 2 toddobaad kadib lagu yidhi gurigaaga ku soo laabo, waan ku soo ceshtay, kadibna ay diiddo, rajcadaas oo aan markhaati lahayn ma ansaxaysaa? Iyadase nin kale miyay guursan kartaa?
Horta soo ceshiga intay haweenaydu ciddada ku jirto, dalqadda koobaad ama dalqadda labaad oo ninku jaanis haysta uu soo ceshan karo, intay ciddadaa ku jirto in la soo ceshado xaq uu raggu leeyahay waay, waa xaq ninku leeyahay. Haweenaydu inay raalli noqoto shardi maaha, in la ogeysiiyo markaana shardi maaha. Waa xaq uu ninku leeyahay soo ceshiga oo khaalisa waay. Allana qur-aanka kariimka suuratulbaqara uu ku sheego Wuxuu yidhi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Intay muddadaa ku dhex jirto ninkeedaa u xaqle soo ceshiga. Hadduu muddadaa guraheeda waan soo ceshaday dhaho, khalaas, way soo noqotay, waa inay zawjo weye markaas. Ma rabo, raalli kuma yihi, socon mayso, xaas baa tahay. Saas way macnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, soo ceshiga in markhaati loo sameeyo ma shardibaa? Horaan masaladaa uga soo hadalay haddaad xusuusantihiin. Qur'aanka kariimka Ilaahay waa ku amray in markhaati loo sameeyo dumarka marka la soo ceshanayo, oo Alla wuxuu yidhi: waashhiduu daway cadlin minkum, suuratu talaaq. Laba nin oo caadiliin ah markhaati geliya markaad dumarka soo ceshanaysaan. Amarkaasi qur-aanka waa ku yimid, laakiin culimmada badankood waxay qabaan amarkaasi wuxuu faa'iidaynayaa waa sunnanimo. Markaad soo ceshanayso inaad markhaati u samayso waa sunno iyo sida fiican, laakiin haddaad soo ceshato markhaati la'aan, soo ceshigii waa asaxayaa. Madhabu jumhuur alculamaa sidaas wey. Khulaasada maxaa ka soo baxay marka? Haweenaydaasi soo ceshigu waa sax, la soo ceshaday, waana xaas. Meesha kuma jirta markaa su'aasha daba taalloo ah nin kale ma guursan karaa? Yaa soo meesha kama bixin. Maxaa yeele haddaabaad xaas tahay oo nin xaas u tahay, nin kale ma guursan karaa? Allahuma inaad laba qarxaysa, anugu ma aqaano. Yaa soo laba qarx ma taqaanaan? Haweenay nin leh xadhi kale ma qabto. Wallahu aclam.
Xaaskayga aan qabo gurigana ii joogta, ma ii bannaan tahay inaan meherkeenna cusboonaysiinno? Hadday tahay haa, ma inaan u yeero aabbaheed iyada uu saxsanaa guurkeennii hore?
Haddii guurkii horeba idiin saxsanaa, cusboonaysiinta maxaad ku falaysa? Hadda weli raadi iyo guur cusub samee iyo mise waxoogaa aroos arooskaasaad iska jeceshiin oo yaro xiisaynaysaa. Masaladaasi waa masale ay fuqahadu ka hadleen, qaar ka midana way qabaan in guurka la cusboonaysiin karo, waxayna u deliishadaan xadiid baab kale ku soo arooray, laakiin ay uga qiyaas qaataan. Xadiidkaasi waa xadiidka Salamatu bnu Alakwac radia allahu tacala canhu wa ardaah. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Salama wuxuu leeyahay: baayactu nabiya sal alla alay wasalam uma cadaltu ilaa dilli shajara, baycatu ridwaan. Nebigaan beecadii la galay ballankii, markaan beecadii galay kadib baan waxaan aaday geedka hooskiisa, intaan leexday baan geedka hoostiisa fadhiistay buuri. Ayib, wuxuu yidhi dadkii beecada galayay markay fududaadeen oo kala yaraadeen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: yabna alakwac, alaa tubaayic? Waray in akwacow, miyaadan beecada gelayn? Maxaad meesha u fadhidaa? Beecada maad geshi? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: qad baayactu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, beecada waan galay, mar horaan galay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa aydan, mar kale, mar kale soo gal way macnaha. Fabaayactuhu thaaniya, mar labaad mariga beeca la galay buuhi, mar labaad ayaa nebiga beecadii ku celiyey buuhi oon la galay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka waxay yidhaahdaan beecadii hore Salamatu bnu Akwac way asaxday ficlan, tan dambe maxay ahayd? Waa un la cusboonaysiinayay bay dheheen ama waa la xoojinaya. Xadiidkaasa waxay ka qaateen marka caqdulbeycba haddii caqdulbayca haddii la tajdiidiyey, caqdu nikaaxna waa la tajdiidin karaa bay leeyihin. Haddii la tajdiidiyana macna alfaskhi ma aha cinda aljumhuur, sida uu Ibn Xajar Cali raxmatullah Fatxulbaariga ka soo guurinayo culimmada badankood. Ayib, laakiin waxaa muhima caqdiga guurka marka la cusboonaysiinayo waa inuu sabab leeyahay. Leesh? Marmarka qaarkood waxaa dhici karta caqdigiinnu iyo guurkiinnu waxoogaa galabgalab buu iska yar ahaa, shaki baa ku yari jira, waxbaa si ah, ma garat? Marka inaad shaki baxdaanoo ama guurkiinnaaba khilaaf ah, waa khilaafiya oo culimmadii baa isku khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin guurkiinnu waa asaxay, qaarna waxay leeyihiin war guurkiinnu ma asixin. Marka khuruujan min alkhilaaf, si aad khilaafka uga baxdaan, si shaki muctabara aad meesha uga saartaan, waa inuu sabab uun keeni kara hadduu jiro. Ha, culimmadu badan waa qabaan in guurka markaa la cusboonaysiin karayo.
Wax dhibana male bay leeyihin. Hadday noqoto guurka ha la cusboonaysiiyo, weligii ma loo baahan yahay? Oo guur weli la'aana guurba mehe, soo saas ma? Yani marba haddii guur laga hadlayo, annikaax laabudda lahu min waliy. Weli waa lagaa maarmaan. Marka adiga haddaadan odaygii la hadli karaynin, xogaagaaga iska hayso, ha islu goynin, soo maa? Haddaad rabto inaad shaki baxdo ama sabab uun keenaysa ay ku haysato inaad guur ka cusboonaysiiso, haa, waa inaad gabadha weligeedii iyo ehelkeedii mar labaad ay kuu guuriyaan oo guurka iyagu cusboonaysiiyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, gabar aan kala tagnay oo meherkeedu ahaa $2,000, lacagtaas intii aan isqabnay ayaan wax yar ka bixiyey, intii kalena waan awoodi waayey. Marka dembi miyaa igu socda haddeer?
Lacagtaas meherka ee dumarka waa xaqay iyagu leeyihiin, ruuxana la doonayo inuu inta suurtagala iska dedejiyo oo ayna ku daahin. Allah qur-aanka.